Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaana mumps, kaasoo dadka ay u yaqaanaan qaamo bararka ama qaamo qashiirka. Wuxuu la xiriiraa cashirkii hore aan ku baranay measles ama jadeecada. Marka waxay isku family yihiin viruskan oo measleska keena ama measles virus iyo mumps virus iyo influenza virus. Kulligood waxay ka tirsan yihiin waxaa loo yaqaano paramyxovirus, kuwaasoo marka oo isku family ah oo pathogenesiskood isku mid yahay. So marka cashirkii oo measleska daa hore u aragtay wuxuu la mid yahay jadeecada qaabka u shaqeeya, pathophysiologygiisa iyo waxaasoo dhan. So marka saan hore usoo sheegnay, waxaa keena mumps virus. Waxyaalaha oo aad iyo aad muhiimka u yahay waxay tahay, sidii aan soo sheegnay oo measleska oo kale, in wax keena ay tahay cudur oo la iskaga gudbiyo qunfaca, waxyaalaha qofka soo saaro oo afkiisa kasoo baxa qunfacaya oo dadka uu qaadsiin karo, kaasoo keena marka dadka oo agtiisa jooga oo zaaid ay u qaadaan. Waxaa keenana wuxuu yahay measles virus. Measles virus oo ah macnaa RNA virus. RNA viruskaas oo soo dhex gala unugyada oo epithelial cells oo ku yaala salivary glandka iyo meelahan oo lymph node uu ku yaalo. Markii gudaha unuga uu soo galo ee wuxuu sameynaya replication. Taas tan ku saxdana waxay tahay in enzymeyaal ku dhex jira unuga dhexdiisa ay RNA u bedelaan, macnaha translation u sameeyaan oo ay ka dhigaan RNA oo loo bedeli karo messenger RNA, kaasoo ay ku saacidaysa macnaha enzymeyaalka oo macnaha RNA ga u bedela messenger RNA, kaasoo kadib ribosomeka taga, kadibna uu sameeyo proteinyaal tira badan oo viruska u baahan yahay. Kadibna wuxuu soo qaataa cell wallka, macnaha cell membrane. Cell membrane waxa waaye waxyaalaha xuubka oo dusha oo cellka saaran, isagoo isku egeysiinaya ama kaga dhuumanaya immune systemka. Haddana uu sameynaya marka unugyaal kale inuu infection ku rido. Taas waxay keentaa marka in unugyadan tira badan uu saameeyo, kadibna uu dhiiga ku dhex faafo. Markii dhiiga uu dhex raaco ayaa waxay keentaa in uu ku faafo organo kala duwan oo ka fog fog meesha oo infectionku ka bilowday. Sida caadiga infectionkan wuxuu ku bilowdaa qanjirahan oo qaamanka agtiisa, macnaa dhegtaada hoosteeda ayaa soo barara. Tan oo muhiimka ayaa waxay tahay marka in oo uu ku faafi karo meelo kala duwan oo jirka ah. Markii qanjiraha uu ku faafo kadib, in oo uu saameyn karo organo tiro badan, for example maskaxda inuu saameyn karo oo xubab maskaxda ku dul wareegsan oo meningeska loo yaqaano, taasoo keeni karta meningitis, macnaa viral meningitis oo ah infection ku dhaca xubabka maskaxda ku dul wareegsan. Wuxuu keeni karaa oophoritis oo ah inflammation oo ku dhaca qanjiraha oo raayaha oo ilmaha oo soo barari kara, xanuun u keeni kara. Dhagaha ayuu saameyn karaa. Wuxuu saameyn karaa muxuu ahaa ovary. Macnaa ovary waxaa laga wadaa ugxanta meesha ku jirta oo dumarka ayaa wuxuu ku sameyn karaa inflammation oo barar u keeni kara. Marka wuxuu leeyahay waxyaalahaas kala duwan. Sidoo kale wuxuu keeni karaa serious oo complication oo ah, laakiin oo aad iyo aad dhif u ah, oo loo yaqaano encephalitis. Encephalitis iyo meningitis waxay kala duwan yihiin. Meningitis waa inflammation ama infection oo saameeya xubabka oo maskaxda ku dul wareegsan, laakiin encephalitis waxay tahay infection oo saameeya maskaxda tissuegiisa naftirkiisa, macnaha waxyaalaha sameeya ayuu saameeyaa. Waana cudur marka oo aad iyo aad oo u faafa oo muxuu ahaa laysku qaadsiin karo. Haddii hal qof uu ku dhaco, dadka aan oo ka tilaalnayn ayuu aad ugu faafi karaa. Waxaa looga hortagi karana waxay tahay talaalkii MMR-ka oo si fiican ugu sharaxnay cashirkii hore oon ku baranay. Daawadiisana waxay tahay sida daawo jirooyinka badan oo infection uu keena, sida hargabka oo kale ama jadeecada, waxa loo yaqaano supportive care, oo ay tahay in qandhada xanuunka qofku xag joojinaya oo daawo paracetamol oo kala qaadan kara. Waxyaalo oo kaalmaato oo kaliya ayaa lagu daaweeyaa, maadaama infectionka oo uu iska dhammaanayo hal isbuuc gudihiisa. Daawo oo antibacterial oo kale loo qaadanaya ma jira, maadaama waxaan uu yahay viral infection. Ilmaha biyo badan inay cabaan, in laga ilaaliyo in dehydration uu ku dhaco, xanuun joojis macnaa paracetamol kale in loo siiyo. Qofka oo uu ku dhaco wuxuu isku arki karaa marka qandho, qofkii appetite-ka lumiya, daal, madax xanuun. Laakiin mumps sidiisa waa cudur oo self limiting ah. Self limiting oo laga wado cudur oo macnaha sida hargabka oo kale oo maalmo oo kaliya ku haynaya, kadibna baxaya oo aan soo laabanaynin. Tan muhiimka ayaa waxay tahay haddii talaalkan MMR-ka oo ilmaha la tilaalo in oo ilmaha macnaha ay ka talaalkaas uu ka badbaadinayo in infectionkan uu ku dhaco. Sidoo kale marka saan soo sharaxnay, marka wuxuu la mid yahay sida measles virus oo kale, paramyxovirus, kaasoo kale marka in oo salivary gland uu galo, kadibna uu ku faafo. Marka viremiahaas, viremia oo laga wado virus oo ku dhex jira dhiigga, ayaa wuxuu keenayaa in uu ku dhex faafo dhiigga oo dhan uu keeno marka organadaas kala duwan inuu u faafo.
Waxyaalaha oo lagu arki karan waxay tahay, san hore usoo sheegnay, macnaa waxaa loo yaqaano macnaa parotitis oo qaamanka aad iyo aad usoo barara, madax xanuun, murqaha oo qofka xanuunaya, qandh oo qofkii qabata, daal. Laakiin waa infection saan hore usoo sharaxnay oo iska dhamaada, ase iska bax asagoo oo daawo oo mucayan aan lagu daaweynin. Waxyaalaha dadka uu qaadsiin karta hore usoo sheegnay waxaa kamid ah meningitis iyo encephalitis oo aan sheegnay inuu yahay infection oo rare ah, laakiin complication oo severe ah oo maskaxda, macnaha tissuega naftirkiisa uu saameyn karo. Marar qaar xataa wuxuu keeni karaa inuu sameeyo pancreatitis oo ah pancreaskaaga oo organkan oo ku dhex yaala calooshaada ee gadaasheeda oo soo saara insulinta iyo sidoo kale gastrointestinal tractiga, waxyaalaha dheecaanada oo digestionka caawiya. Pancreatitis marka waa infection oo serious ah oo calool xanuun qofku isku arka, laakiin oo aad iyo aad macnaha oo serious u ah. Saan hore usoo sheegnay, wuxuu saameyn karaa orchitis, in oo xaniinyaha ay qofka ay soo bararaan, xanuun uu keeno, iyo in oo ugxaanta oo dumarka ay soo bararaan, inflammation uu keeni karo. Mararka qaar oo xataa uu keeni karo in xoogaa mararka qaar oo macnaa dhagoolanimo ay keento oo laakiin oo soo laaban karta. Badanaan wuxuu u badan yahay ilmaha saan hore soo sheegnay. So marka muhiimad ayaa waxay tahay in oo vaccinationkaas haddii ilmaha oo si fiican ay u qaataan in oo ay kaga badbaadi karaan dhammaan waxyaalahan oo hadda aan soo sheegnay oo ahaata complicationka oo laga qaadi karo, waxyaalahan oo macnaha oo aan soo sharaxnay oo ka mid yahay waxyaalaha dhifkii naadirka encephalitis uu keeno. Haddii marka oo ilmaha laga talaalo, epidemiologigiisa maadaama uu saameeyo ilmahan oo da-dooda macnaha ay ka yar tahay 10 sano ee badanaa uu saameeyaa, hadday talaalkaas MMR-ka ay qaataan in oo infectionkaas uu ka yaraana inay ku faafiyaan ilmaha aan tilaalnayn ama dadka xataa aan tilaalnayn oo waaweyn oo keeni kara in oo xanuunkaas uu kusoo zaa'idi karo. Waa marka oo la arki karo meelahan oo barkiisa arkeyno oo qaamankaada ay soo bararaan oo ay tahay calaamada oo clinicalka marka ugu muhiimsan oo la arki karo. Qaabka diagnosis loo sameyn waxay tahay haddii qofka qaamankiisa ay soo bararaan oo qandha ay hayso, sidoo kale qof oo cudurkaas qaba, haddii guriga qof kale oo la joogo oo qaamihiisa ay soo bararaan oo calaamadihii hadda aan soo taxnayn lagu arki karo, waxaa lagu sameyn karaa clinical diagnosis isagoo wax dhiig aan laga qaadin. Laakiin confirmation waxaa lagu sameyn karaa in oo antibodies oo la arki karo haddii oo serology oo la baaro dhiiggiisa, antibodygaas oo macnaa liddi ku ah macnaa immune systemka ayaa waxaas wuxuu sameynaya activation antigen iyo antibody. Cashir waxaa jira channelka aan ku barnay haddaadan aqoon. Antibody waxay tahay protein uu soo saaro immune systemkaaga oo jirka uu ku difaaco. Antigen waxay tahay waxyaalaha dibadda ka yimid oo immune systemkaaga uu garan karo. Marka antibodieskan oo jirka uu soo saaray ayaa la arki karaa dhiiga dii uu soo dhex galay. Sidoo kale polymerase chain reaction ama PCR oo lagu baari karo sidii cudurkii oo COVIDka oo kale oo la arki karo haddii uu soo galo macnaa jirka oo laga arki karo virus particleska lagu arki karaa PCR haddii oo investigation lagu sameeyo. Laakiin sida caadiga badanaa waxaa la sameyn karaa clinical diagnosis oo wax dhiig aan laga qaadin, wax baaritaan aan lagu sameynin, maadaama oo clinicalkiisa oo muxuu ahaa ay macnaha iska caddahay waxaan inuu yahay mumps haddii qofka quumankiisa soo bararaan oo madax xanuun iyo qandho oo low grade ah ay qabto oo clinical oo diagnosis lagu sameyn karo. Daawadiisa saan soo sheegnay waa supportive care, in oo qandhada wax joojinaya, xanuunka wax joojinaya, biyo badan qofka inuu cabo oo uusan u baahnayn ee muxuu ahaa waxyaalo kale oo keligiisa ee iska baxayo. Qaabka la iskaga daaweyn waxay tahay, saa hor usoo sheegnay, vaccine. Haddii vaccinationka ilmaha oo marka ay yar yihiin 1 sano ilaa 3 sano laba oo dose day qaataan, in oo ilmaha ay macnaha helayaan lifelong immunity, kaasoo ka ilaalinaya ayagan infectionka inuu ku dhaco, sidoo kale inay ku faafiyaan ilmaha kale iskuulka isla dhigtaan ama dadka aan ka tilaalnayn oo u nugul cudurkan. So marka cashirkan halkan inoogu eg yahay. Ilaa cashirtan aan kulmi doon waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.